Kulan ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga amni ee gobolka Hiiraan ayaa waxay digniin culus u direen shacbiga ku dhaqan gobolkaasi, iyagoona uga digay inay qaataan hubka. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Kulankan ay yeesheen guddiga amniga gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay xarunta saldhigga booliska degmada Beledweyne, waxaana kulanka shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maali Sufurow, wuxuuna kulanku ku saabsanaa xiisaha kala duwan ee ka taagan gobolka Hiiraan, taasoo maalintii shalay ciidamada dowladda iyo maleeshiya beeleed iska hormaad ku dhex maray magaalada Beledweyne, waxaana ka dhashay iska hormaadka khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle iyo abaaduulaha guutada shanaad ee ciidamada militariga Korneyl Isaaq Cismaan Idriis, waxayna faahfaahin ka bixiyeen kulanka qodobada ay ka soo saareen.
Ay ka hortagaan wax alla wixii nabadgelyada ka hor imaanaya, cid alle ciddii nabadgelyada wax u dhimayso inay ka hortagaan, inay sugaan nabadgelyada, amniga inay sugaan, inay ka shaqeeyaan cid kasta oo amni darro keenayso iyo gacanta cadowga intaba inay ka hortagaan. Waxaan leenahay haddii aydan ciidamada la barbar istaagin oosan shacabka barbar istaagin oosan odayaasha aysan barbar istaagin oo aan lagala shaqaynin nabadgelyada iyo amniga aan lagala shaqaynin, ayaga waxba ma qaban karaan, ayaga waxba ma qaban karaan. Waxaa wax lagu qaban karaa si wada jir ah in nabadgelyada loogu shaqeeyo, waxgaradka ay ugu shaqeeyaan, dhalinyarada ay ugu shaqeyso, odayaasha ay ugu shaqeeyaan, ganacsatada ay ugu shaqeyso. Markaas ayaa waxaan gaari karnaa in aan ku xisaabtanno.
Oo keliya waxaan rabaa, waxaan ka digaa shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan shacabka reer Beledweyne, waxaan ugu digaa waxyaabaha ay caadaysteen oo xumaynayo jiritaanka amniga iyo kan dowladnimaba, caadana ay ka dhigteen reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah wadashada ama qaadashada hubka sharci darrada ah oo ayaga iyo ciidanka ay isku dhex melan yihiin, oo qofkii uusan diris wadanin oo qorigiisii uu garabka ugu jiro. Taas waa ka degaynaa laga bilaabo saacaddaas hadda aan taagannahay, waa ka degaynaa. Qoriga waan ognahay dadku waa hubaysan yahay, nin walba qorigiisa gurigiisa ha kula ekaado iyo meheradda uu leeyahay meeshaa ha ku ekaado, xadkaasuu leeyahay. Ciddii gurigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa ugu timaado ha iskaga ilaaliyo intaan kasoo gaarayn. Haddii kale annagaa ku filaan doonaba ama waa ku filannahaybu. Waxaan aaminsanahay inaan ku filannahay haddii ayaga ayna aaminsan yihiin waay. Waayo shacabkii waxaad moodaa in meelo kale maarata uu maarata wax u riixayo ama meelo kale uu maarata riman yahay. Shacabkaan lagu kalsoonaadeyno, waa difaacnaa, waa u soo jeednaa, waa u dhafarnaa, dhiiggeennan u miirnaa, waana u miiri jirnay, waa u dhiman jirnay, waa ogyihiin. Ma ahan mid hadda bilaabanayso, ma aha mid hadda bilaabanayso. Waxaan filaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1960, booliskana waxaa la aasaasay 54-tii. Waleeg intaasaan maarata aan usoo dhimanayno, u dhafrayno, u dhaxan iyo maarata iyo xilli kasta aan usoo marayno iyo wax xaalad kasta. Marka hana aaminan ciidankooda iyo dowladdooda, shacabka aamino.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa sheegay in amniga magaalada Beledweyne uu yahay mid sidiisii hore kusoo laabanaya.
Magaalada amnigeeda wax weynaan ka qabanay, way caddahay. Wixii haddee fidna qabayaasha iyo fidna abuurayaashu aysan u jeedinna, haddee qolihii qoorqabad biyo kuma cabtaa la yidhi. Taa marka wax weynaan ka qabanay. Marka loo soo laabto negotiationkii iyo wadahadalkii, geeridii markay hal ahayd qof, hal qofoo dilina ay ahayd, kama aanan fariisanin, hameen maalaan u istaagnay. Doorkiiga nagaga aadanaa dowladnimo ayaan ka geysanay. Doorkii dhaqanka ka jiray reer Hiiraan ama soomaalinimadana waan waafajinay, kii dowladnimadana waan waafajinay. Daqiiqadii ugu dambeeyeyna dad dan kale oo dan gaara leh oo dantan inay dhammaatay ay si wanaagsan ku dhammaatay, Ilaahayna annaga nagu sharaf iyo karaamo iyo cizi siiyey, markay u muuqatay ayay dhibka meeshay awalba ka wadeen ay u gudiyeen. Arrintaasi arrin sida ay u dhacday ay caddahay oo reer Hiiraan aan laga qarnayn. Kiiskaas dad danka lahaa ka dambeeyey shilka dambe waa la yaqaanaa siday u sameynaan ognahay. In la weeraro saldhigga degmada Beledweyne wax fudud maaha. Haddii lasoo abaabulay iyo sidii loo soo abaabulay iyo meeshii laga soo abaabulay inta ognahay. Marka dhagarqabaha dulmiga huriyo Waxa uu shaaraca dhigayo cod dheeran annaga aan uga digaynaa qof kasta oo laga bilaabo shala galab wixii ka dambeeyey isku daya inuu sistamka wax ku socdaan inuu ka leexiyo waddadaas, ma loo dulqaadan doono.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.